Dhallinyarada hablaha iyo inamadaba le ee ka soo dhaqaaqay ee iskaga yimi xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waa idiin mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Ugu horrayn soo dhowaada dhammaantiin. Akhyaarta halkan isugu timina waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dhoweyd baan idhi, war xafladdu xamaasad weynaaoo nin ila fadhiyey baa yidhi, oo soo Arab ba aha, xamaasad baa laga waay. Marka xisbigan waa xisbigii weligiin ba ahaydeen, waa xisbigii aasaasteen, waa xisbigii Kulmiye, xisbulxaakimka ahaa. Marka qodob horta iyada la yskuma khilaafo. Tartanka waa la ismaagayaa oo qof waliba waxbuu odhanayaa oo mid waliba waxaa laga yaaba in xisbiyada mucaaradka ahi ay waxaanay jirin sheegaan, laakiin inu xisbiga Kulmiya wax qabtay oo ummadda wax badan u qabtay oo dalka horumar gaadhsiiyey, cid ka asraartami karaysaa ma jirto. Sababtu waxa weeye 2010-kii iyo iminkuunbaa la isu eegayaa dalku siduu ahaa iyo siduu iminka yahay. Marka wax badan badan baa la qabtay. Waxqabadkaa inaan la baylihin baa la doonayaayoo halkii uu ka sii socdo oo xisbiga Kulmiye uu talada iyo arrinka uu sii wado. Sidaa aa u taageerteen ee aa u garateen ee aa ugu soo biirteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xisbiga Kulmiye dalka Somaliland taariikh dheer buu ku leeyahay. Taariikhduu ku leeyahay waxaa weeye dadka hoggaaminaya waa dadkii 30-kii sano ama 40-kii sano u dambeeyeyba waddanka xoogaalka u ahaa ee tacabka badan iyo halganka iyo waxqabadka uu ka galay. Haddaad iska aragto uun beer baxday oo cosob leh oo canab leh oo muus leh oo nimco leh oo aad iska soo hungurooto oo aad is tidhaahdo dee iska guro, intaa waxaad ogaataa in tacab ku baxay oo la falay oo lagu tabcay oo la waraabiyey oo aanay iska bixin. Xisbiga Kulmiye madaxdiisa kuwa iminka joogay iyo kuwa soo socdaaba beertaa uu Waddani isaga hungurooday sidii aad iska daaqid iyo nimcadaa waa dadkii ku tabcay, waa dadkii u soo helgamay, waa dadkii u soo dhibaatooday. Iminkana taariikhda waxaa loo sheegayaa ee loo marba looga warramayaa waxaa weeye qofka taariikhda war u haya xoogaalkaahi dhibkana wuu kula damqanayaa, baahidaadana waa og yahay, halka ku xoqonaysana wuu garanayaa, wuxuu qabanayaana way muuqanaysaa. Oo iminka markaad tusaale u soo qaadato waddanka South Africa, South Africa doorashadii ugu horreysay ka dhacday dhowr iyo sagaashankii waxaa lagu doortay hoggaamiyihii mucaaradka ahaa. Muddadii uu xilka hayey wax badan badan buu dalka ka qabtay, waddanka waa nabadeeyey, isagoo weliba dhib badan soo maray oo 27 sano xabsiya soo maray oo 50 sannadood halgana soo maray, ayuu wuxuu sameeyey guddida lagaa guddida runta iyo dib u heshiisiinta. Waddankii wuxuu noqday waddan halkiisii ka soo horu maray. Hadday markaa mid qurbo jooga ama Ruushka ka yimid dooran lahaayeen, madaxuu isu gelin lahaayo, ila dhibba ma oge, waa colmoog baa kaasoo kale la yidhahdaa, waa colmoog. Isku taariikh baynu nahayoo nabadayntii Somaliland, adkaynteedii, halgankii ka horreeyey, tii dimuqraadiyadda, xisbiyadii, musharaxa Kulmiye xoogaal buu intaaba ahaa, goobjoog buu ahaa. Waa nin xaalad kasta oo dalku maraya garanaya. Innagu colmoogna u dhiiban mayno. Inay colmoog yihiin waxaa kuu caddaynaysaa, inay colmoog yihiin waxaa kuu caddaynaysaa waxay dhahaan waxaanu nahay xisbi isbeddel doonaya. Isbeddel hadday doonayaan, maxaa 94-kii dagaaladii ku salliday? Bal waxaa 94-kii dagaaladii ku salliday qofka isbeddel doonaya, bal ka warrama. Isbeddelka soo inaad hore u socoto maaha. Maxaa xilligii adkaa ee dhibka badnaa ee dagaalada sokeeye maxaa habeen iyo maalin khudbadahoodii hadalkooda ku daray? Maxay dadka u xasuusinayaan cuqdadda? Maxay dadka u xasuusinayaan Xilligii adkaaya iyo madoobaaye la soo maray isbeddel dooni maayaane. Waxa weeye beri baa nin waxaa la yidhi Maraykanka ka tartamaya xilli hore ayaa la yidhi ninkaasu taariikhdu ku ciil qabaayo, ninka ayaan waxba loo diranin baa la yidhi. Markaa tartankiiba saasuu kaga baxa. Saddex khudbadood oo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Ciro jeediyey oo saddexdaba dagaalkii sokeeyey iyo dhiigguu ka sheekeynayey, haddii ummadda Somaliland si fiican ugu fiirsato tartankaba wuu kaga bixi lahaa. Alla iminka intaan Burco joogay Burco o dhan baa isweydiinaysay, Burco o dhan baa isweydiinaysay intaan iminka Burco joogay. Waxay lahaayeen war labadan kun ee uu leeyahay Burcay ku aasan yihiin xabaalaanu ka sheekaynaya yaa laayey. War waa xaggee xabaalahaas? Ma ahayn hadal runtii kursiga uu doonayo iyo hadalkaasu hadal isleeg maahayn. Xilkuu doonayaa waa madaxweyne, waa hogaamiyii qaranka. Hadalkaasu hadal leeg ma ahayn kursiga uu doonayo. Laakiin waxaa wax la yaab la ah inuu soo diyaariyeyba warqadba ka akhriyeyba iyana la yaab kala ah oo aanay hadal ka mudhuxsaday dee aanay ahayn. Waxaa inaga inoo ballana mustaqbal wanaagsan, waxaa inoo ballana horumar, waxaa inoo ballana halkaas Somaliland aynu gaadhsiinay inaynu hore uga sii wadno, xisbiga Kulmiya hore uga sii wado, inaynaan waxaa ku mashquulin hadallada dhiifta leh ee ka soo yeedhyeedhaya qolyaha xisbiga Waddani. Haddii Soomaali weyn lagu sheegayna waxaa saddex arrimood ku warwareejiyey, tuhun bay leeyihin saddex arrimood hada jeer. Ka koobaad waxaa weeye ninkaas waa mujaahid oo uu soo halgamay, ma jecla. Markiiba waa boodayaan, waxaa dhahayan waxaas masiifiiba waxaa ku hadlaysa deeg wax mujaahidka noola hor ordaysa adeegada waxaa halgankii ku salliday. Qodobka labaad waxaa weeye nimankan xisbiga ee Waddani waxaan dhegaystay 2 sano ka hor raggooda waaweyna iminka talada gooya oo Nairobi jooga, waa Ismaaciil Buubaan ninka la yidhaaho. Waa wada dhegaysatee, Facebook way ku jirta, waa wada arki kartaan. Haddaa iminkana baadhaan waa soo helaysaa. Isagoo le anigu Somaliland waan tegayaa oo waxaan gelayaa xisbiga midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya baan gelayaa. Soo maydu maqlaynin? Dee waa kii yimid ay wada hadalku galeenoo dee waxay ku heshiiyeen. Dee waa waxa ummadda Somaliland dee ka yaaban tahay ee ay ka shakisan tahay. Xisbiga Waddani beri dhaweyto waxaa Berbera DP World baa timi. DP World markay timi ee ay heshiiska la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo xildhibaanadiisa golaha baarlamaanku siday u dhan yihiin way taageereen. Weliba Cabdiraxmaan maalmaha wuxuu ka yimi Berbera, wuxuu ka yimi Dubay, Dubay buu ka yimi. Ninka la yidhaahdo Suldaan bin Sulaim ee CEO-ga ka DP World waysa soo arkeen. Halkan markuu yimina baarlamaanku u hor keenay, 28-ka xildhibaan uu golaha ku leeyahayna way taageereen, way u codeeyeen. Maalintii dhawadu Berbere ka hadlayeyna wuxuu yidhi annagu waanu ka soo hor jeednaa. Ummadda Somaliland way maqlaysaa, hoggaamiye ayaa Kulmiya wadaa, hoggaamiye uurkiisa iyo afkiisu isku mid yahayna waynu wadnaa, oo weligii wuxuu ku yidhaahdo iyo wuxuu ku dhaqmayaa aanay kala jaad ahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin beesha Arab Bari ee dhallinyaradii iyo haweenkii, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa taageerada ballaadhan ee aa xisbiga isla garab taagteen. Waxaan insha Allah waanaynu guulaysanaynaa. Kaalintii aa xisbiga ku lahaydeen ee hormuudka ahayd ee ilaa iyo markii xisbiga la aasay ku lahaydeenna halkii iyo meel ka sii fiican baa ku wadi doontaan haddii Alla ka dhigo.